Mataqaanaa shanta waddan ee muslimka ah kuwaas oo Maraykanku uu ku garaacay bambooyinka ugu badan? Balse intaan muuqaalka bilaabin, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ii saartid, muuqaalkan aad like garaysid si aan u gaaro 1K subscribers. Mahadsanid. Dalka shanaad waa dalka Yaman. Tan iyo 2002dii Maraykanka wuxuu Yaman u adeegsaday in ka badan 300 oo diyaarada drones ah iyo 800 bambooyin iyo gantaalo iskugu jira ah. Dalka afaraad waa dalka Bakistan. 2004tii ilaa iyo 2018dii Maraykanka dalka Bakistan wuxuu u adeegsaday in ka badan 429 diyaarada drones ah iyo 1000 shay oo iskugu jiraan gantaale iyo bambooyinka qarxa. Dalka saddexaad waa dalka Syria. Tan iyo 2014tii ilaa iyo hadda Maraykanka dalka Syria wuxuu ka fuliyey 1400 oo duqeymaha dhanka cirka ah, kuwaas oo diyaaradihiisa ay fulinayaan, iyo 20,000 oo bambooyin iyo gantaalo iskugu jiraan. Dalka labaad waa dalka Afghanistan. 2001dii ilaa iyo 2021dii Maraykanka wuxuu Afghanistan ka fuliyey 4300 oo duqeymaha dhanka cirka ah iyo 85,000 oo gantaale iyo bambooyin iskugu jiraan. Dalka koowaad waa dalka Ciraaq. Ciraaq waa meesha ugu badan ee Maraykanka uu ka fuliyey duqeymihiisa dhanka cirka ah, wuxuuna ka fuliyey 130,000 ilaa iyo 160,000 oo duqeymaha dhanka cirka ah.